Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaanna waxaa ka mid a beesha Ciise oo shuruudo adag ku xirtay inay hubka dhigaan kadib amar ka soo baxay xukuumadda Somaliland, iyo ciidanka Somaliland oo deg deg u bilaabay dhaqangelinta awaamiirta ka soo baxday xukuumadda Cirro ee ku aadan in lala dagaalamo qof kastoo hub ku dhex wata gudaha deegaanada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xog culus oo laga helay ciidanka Gorgor iyo saanad militari oo halkaasi la geeyey. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso duulaankii ugu cuslaa oo Somaliland looga faramaroojinayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Maleeshiyada Shabaab oo isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan xilli ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo lagu wajahayo kooxaha argagixiso. Iyo dowladda Shiinaha oo Itoobiya u soo jeedisay inay hal wadda ku heli karto marinbadeedka Badda Cas oo Itoobiya raadinayso. Haddaba maxay tahay waddadaasi? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkana intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay ciidamo beeleedka hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ayaa shuruudo ku xiray inay hubka dhigaan kadib markii xukuumadda Somaliland ay dalbatay in hubkaasi lagu wareejiyo, maadaama xukuumadda Cirro aysan aqbalaynin in hub sharci darraa lagu dhex sito gudaha deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo kulamo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Salal oo isku horfadhiyaan ciidamo beeleedyada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa markaasi wada dadaalo la doonayo in xal loogu raadiyo colaada ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale in la dhaqangeliyo amarkii ka soo baxay dhowaan xukuumadda Somaliland, kaasi oo ah inaan la arki karin qof shacab oo hub ku dhex sita gudaha deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa beesha Ciise ku amray in aysan aqbalaynin in hub lagu dhex sito gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana sidoo kale ciidamo beeleeyada ka yimid dibadda ay ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen, halka kuwa ku sugan gudaha deegaanada Somalilandna hubka ay iska dhigaan. Waxa uu sidoo kale faray ciidanka Somaliland in ay la dagaalamaan qof kastoo ay ku arkaan in hub sharci darraa ku sito gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana aan ka tirsanayn hay-adaha kala duwan ee amniga ee Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay in xukuumadda Somaliland aysan aqbali doonin markaasi in hub sharci darraa lagu dhex sito gudaha Somaliland, isagoona sheegay in amarkani uu soo dhiibay madaxweyne Cirro, islamarkaana la doonayo hadda in si deg dega loo fuliyo markaasi amarkaasi. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa iyaguna shuruudo ku xiray inay hubka dhigaan kadib dalabka ka yimid xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay in xukuumadda Somaliland la doonayo inay fuliso hadafyadii ay hubka u qaateen, islamarkaana aanay dhigi doonin ilaa ay helaan waxyaabaha ay tabanayaan. Waxay markaasi sheegeen inay hubka u qaateen hadaf, hadafkaasina uusan ahayn in ay la dagaalamayaan xukuumadda Somaliland, hase ahaatee uu ahaa dhawaq ka soo yeeray ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, kaasi oo horraantii bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay dagaalkii ugu ballaarnaa oo lagu wajahayo magaalo xibeedka Saylac ee gobolka Salal, lagulana dagaalamayo cid kastoo hor istaagta qorshaha beesha Ciise ay doonayso inay xafladda ugu qabsato magaalo xibeedka Saylac ee gobolka Salal. Waxa ay markaasi sheegeen inaysan hubka dhigi karin ilaa ugaaskoodu uu mar kale ku amro inay hubka tiiriyaan, iyagoona xukuumadda Somaliland ka dalbaday in ay tiirinta hubka iyo sidoo kale dagaalkooduba uu ku xidhan yahay amar ka yimaada ugaaska guud ee beelaha Ciise oo hadda ku sugnayn deegaanada Somaliland, islamarkaana ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa dhowr jeer oo kala duwan ka biyadiiday soo jeedin loo sameeyey oo ah inuu ka laabto dhawaaqii xasradda lahaa ee uu ku dhawaaqay bishii Diseembar horraanteedii 2025, isagoona ku dhawaaqay duulaan dagaal oo beeshiisu ay ku wajahayso magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in markaasi magaalada Saylac aan lagu qaban karin buugga xeer Ciisaha oo beeshu ay doonaysay inay kusoo bandhigato. Waxaana la sheegay markaasi inuu dhowr jeeroo kala duwan ka biyadiiday dalabyo kala duwan oo uga yimid odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan, islamarkaana la doonayay inuu kaga laabto baaqii dagaal ee ujeediyey, kaasi oo ay kasoo jawaabeen kumanaan iyo sidoo kale boqolaal hubaysana oo ka yimid dhinaca Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale gudaha Somaliland kuwa laga asaasay, kuwaas oo sheegay inay hubka u qaateen ka jawaabidda amarka ugaaskooda ay inay ku duulaan magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal. Xukuumadda Somaliland ayaa laga dhursugayaa qaabka ay u maarayso markaasi qorshahani. Ma waxay u yeeri doontaa Ugaas Mustafa suu uga laabto markaasi go'aanka, islamarkaana ay beesha Ciise sidaas hubka ku tiiriyaan, maadaama ugaasku uusan ku sugnayn hadda gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana uu inta badan fadhi u tahay magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya?
Si kastaba hatee, xukuumadda Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa fulinta awaamiirtii ka soo baxday dhowaan, taasi oo ahayd inaan la arki karin qof hub sharci darra ah ku sita gudaha deegaanada Somaliland, waxaana ciidamada Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo markaasi la doonayo in hubka looga qaado ciidamo beeleedyada ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inuu booqasho ku tago gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Ilawareedyo xilkasa oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu bixi doono maalinta Khamiista ee soo socota, isagoona ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo lagu qabanayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan in gudaha magaalada Laascaanood la geeyey ciidankii ugu badnaa iyo wafuud hordhaca oo ka baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si ay qayb uga noqdaan qabanqaabada iyo sidoo kale ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu ku tago gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, xogo soo baxay waxay xaqiijinayaan in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wen yahay caleemasaarka Firdhiye oo hore u diiday dhowr jeer oo kala duwan oo lagu casumay, balse hadda uu caleemasaarkii soo dedejisay xiisadda ka taagan markaasi Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kadib aqoonsigii Somaliland bishii lasoo dhaafay 26-deedii ay ka heshay Israel, taas oo si adag ay dowladda federaalka Soomaaliya uga soo horjeesatay. Xoguhu waxay sheegayaan in safarkiisa ay ku wehelinayaan golaha wasiirada oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin fara badan, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa khaaska ah ilaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu waxay sheegayaan in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray ujeedooyin waaweyn oo ka dhan ah Somaliland iyo sidii markaasi gobolka Waqooyi Bari oo maamulka Firdhiye hadda uu ku kooban yahay magaalada Laascaanood loo ballaarin lahaa, islamarkaana lagu soo dari lahaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland ay gacanta ku hayso, balse maamulka Firdhiye uu sheegto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay xoguhu sheegayaan inuu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhagax dhigi doono saldhig militari oo ballaaran oo ciidanka Soomaaliya ay halkaasi ku yeelanayaan, kuwaas oo la geynayo ciidamo laga qaaday Muqdisho iyo sidoo kale kuwa markaasi u dhashay SSC Khaatumo oo markaasi la qaramaynayo, islamarkaana laga dhigi doono qayb ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay xoguhu sheegayaan in ciidamo lagu kordhi doono militari. Waxay xoguhu sheegayaan in deegaanada Laascaanood waxay xoguhu sheegayaan in magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran la gey doono ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kale ka hortagga dhaqdhaqaaqa gooni goosadka ee Somaliland oo cabsi laga qabo inay markaasi soo weerarto deegaanada SSC Khaatumo. Villa Soomaaliya ayaa kordhinaysa awoodda militari iyo joogitaankeeda ku aadan SSC Khaatumo, waxaana la filayaa in ciidanka ugu badnaa la geeyo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xareeraysan, halkaas oo ay ka samaysan doonaan fariisimo militari oo waaweyn. Qorshahani waxa uu ka mid yahay qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay dejisay ee la doonayo in lagu yareeyo dhulka gooni goosadka aaminsan ee ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya horey ay u sheegtay in markaasi gobolada Awdal iyo Salal aysan ka tirsanayn markaasi Somaliland, sidoo kalena aysan ka mid ahayn deegaanada laga aaminsan yahay markaasi nidaamka gooni goosadka. Villa Soomaaliya ayaa dejisay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu wiiqayo laguna soo yareynayo dhulka Somaliland ay maamusho si loo soo jaro dhammaanba nidaamka gooni goosadka oo Somaliland in ka badan 34 sano ay raadinaysay madax bannaanis caalami ah. Villa Soomaaliya oo si weyn uga carootay tallaabadii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ayaa dejisay duulaano kala duwan oo lagu ekeynayo Somaliland, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan warbaahin laga leeyahay Sacuudi Carabiya uu u sheegay markaas in dowladda federaalka Soomaaliya ay suuragal tahay inay adeegsato awood ciidan iyo wax kasta oo lagu suurtagelinayo in looga hortago ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya ay u bannaan tahay tallaabo kasta oo la xiriirto dhinac militari iyo sidoo kale mid markaasi wada hadal oo la doonayo in Somaliland looga jaro markaasi dunida loogana hortago ictiraafka Somaliland ay ka helayso Israa'iil.
Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya meelahay hadda xoogga saarayso ayna doonayso in lagu wiiqo awoodda Somaliland waxaa ka mid a gobolada Waqooyi Bari, gaar ahaana Sool iyo Sanaag, halkaas oo la ballaarinayo maamulka SSC Khaatumo si uu deegaano kale uga qabsado Somaliland, iyo sidoo kale in maamul taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya laga dhiso gobolka Awdal, iyadoona guuxaasi hadda si weyn u jiro, islamarkaana qorshahaasi dowladda Jabuuti ay gacanta ku hayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka taageerayso, halka qorshahana Villa Soomaaliya uu yahay mid ay dejisay islamarkaana ka dhana Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dhowaan inuu wado dadaaladii ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu kusoo afjaro guud ahaanba nidaamka gooni goosadka ee Somaliland, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin nidaam dambe, islamarkaana hadda ay ku baraarugeen khatarta gooni goosadka Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay doonayso inay ku gaarto biyaha badda cas, kaas oo ah damac ay xukuumadda Addis Ababa qabtay, islamarkaana si weyn ay walaac uga muujinayaan dalalka badda leh ee ku hareeraysan Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi oo soo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, waxaana markaasi kala hadlay taageerada Shiinaha ee ku aadan gobolka Geeska Afrika iyo sida ay Shiinaha muhiim ugu tahay saameyntiisa iyo joogitaankiisa dalalka Geeska Afrika. Shiinaha oo Itoobiya xiriir aad u dhow la leh, islamarkaana ka mid a dalalka sida weyn Itoobiya uga taageera mashaariic kala duwan, ayaa markaasi ka hadlay markii ugu horreysay damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha badda cas iyo doonistooda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in damaca Itoobiya uu yahay mid soo jireena, islamarkaana la doonayo in Itoobiya bad raadsato iyada oo ixtiraamayso madax bannaanida dalalka ku hareeraysan. Wuxuu sidoo kale sheegay in helitaanka albaabka badda ay tahay mid ay ku howlan tahay, islamarkaana ay gacan ka geysan doonaan xiriirka saadka badda. Itoobiya ayaa dhankeeda xaqiijisay ka go'naanshaha mabaadi'da hal Shiina, iyadoona sheegtay in Taiwan ay tahay qaybo ka mid a markaasi dhulweynaha Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalal kala duwan oo ka mid ah qaaradda Afrika, waxaana sidoo kale la filaya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona dib u dhacay safarkiisii la filayay inuu Jimcihii lasoo dhaafay ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shiinaha ayaa taageero xoogan u haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxayna Addis Ababa iyo Muqdisho la leeyihiin markaasi Beijing xiriir aad u dhow oo markaasi taariikhi ah. Shiinaha ayaa sidoo kale si adag uga soo horjeeda nidaamka gooni goosadka ee Somaliland, waxaana dowladda Shiinuhu ay ka mid tahay dowladaha veto powerka ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhowaan sida adag uga codeeyey kana hor yimid go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Ugu dambayntiina, kooxda argixisada Al-Shabaab ayay xoguhu sheegayaan inay isaga baxeen dhul ballaaran oo ku yaalo markaasi deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyadu ay isaga baxeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Maxaas iyo sidoo kale Moqokori ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay ku dhowaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab ayaa faarujiyey deegaanada markaasi ku teedsan degmada Maxaas iyo sidoo kale Moqokori, sida ay sheegeen ilo buuxa oo halkaas ku sugan. Wararku waxay intaas kusii darayaan in maleeshiyaadku ay dareemeen cabsiyo culays xoogan oo kaga aadan abaabulka dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Hiiraan. Sarkaal sare oo militari oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in kooxaha argaxiso ay isaga baxeen inta badan tuulooyinka hoos yimaada degmada Matabaan iyo sidoo kale Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, maadaama halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan, kadib markii dagaal culus oo lagu jabiyey kooxaha argaxiso uu ka dhacay deegaanka Teedaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay in kooxaha argaxiso looga gubay gawaari cabdibilayaala iyo sidoo kale ragna looga dilay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabanqaabinaysa duulaan militari oo lagu ekeynayo kooxaha argaxiso ee ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaas oo kooxuhu ay dib u qabsadeen sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 deegaano horey looga saaray.